10-kii Diseembar 2021-dii, iyadoo ay tahay xilli duhur ah, 2-dii duhurnimo ilaa 3-dii duhurnimo inta u dhaxaysa, ayaa aabe macalin ah iskuulka isagoo dhigaya oo xiisad ku jira waxaa soo wacay deriskiisa, deriska gurigiisa. Waxay u sheegeen gurigiisii in loo daatay oo gurigiisii, yacni dad guriga dhacaya mataqaanta, inay gurigiisii galeen oo gurigiisii ay musiibo ka dhacday. Odaygii xiisadii miyaa wixii sida qofka normalka ah orod ayuu isku soo qaaday gurigiisii siduu u yimaado. Guriga markuu soo istaago, albaabka soo qarqaraacay, cidna kama furayso, sababta ah wuxuu la soo ortayba waxay ahayd wuxuu u walwalay saddexdiisii ilmo uu guriga uga yimaaday. Caruurtiisu dad yaryar maysan ahayn, laakiin waa waalid, waxa la sheegayana waa musiibo. Gurigii albaabkii markuu si fiican u qarqaraacay, laakiin cidna way ka furi weyday, oo gurigii waxa ka jiraba aamusnaan aan dabiici ahaynba oo cabsi cabsiya. Marka hore guriga albaabkii buu isku qaaday, kadib markuu cabaar yacni uu guriga dhinacyadiisii fiiriyey, albaabka dhinaciisa wuxuu ku arkay maryahaneeta markii operationka dhakhaatiirtu sameynayaan iyo ama dadka hilibka qala iyo ay rabaan dhiig inuusan gaargaarin ay xirtaan, maradaas oo guriga albaabka dhinaciisa lagu siibay oo dhiig miirana iyo galoofisyo iyo mindi guriga albaabka dhinaciisa yaala. Odayga naxdintii intii waa kaga badatay. Gurigiibu wuxuu bilaabay, maadaama albaabka laga furayn, inuu guriga kusoo wareego, uu fiiriyo daaqad wax furan uu guriga ka dhagalo. Kadibna wuxuu arkay guriga daaqada jikada oo furan. Halkii markuu kasoo galayna wuxuu ugu yimaaday qolka fadhiga. Wuxuu weligii suuraysta maysan ahayn. Qolka fadhiga haddaa idiin suureeyo ama aa idiin sharaxo si aa maskaxdaada uga suuraysatidba, wuxuu u ekaa meel hilib lagu qalay. Meel hilib lagu qalay may kaa dhumaysaa? Weliba hilibka aanan dee mataqaana markii la qalayo dhiig iyo waxba meel baa loo dhigay aan loo dhigin. Waxaana yaalay qolka fadhiga laba meyd. Labada meyd oo qolka fadhiga ugu yimaaday aabuhu waxay ahaayeen caruurtiisa laba ka mid ah, gabadhiisa curad ee weyn oo Queenk la dhaho oo jirta 19 sano iyo wiilkiisa oo 16 sano jira oo Boyboy la dhaho. Magaciisu wuu dheer yahay, laakiin waxay usoo gaabin jireen Boyboy oo igu yeeri jireen. Qisadan Philippine bay ka dhacday, mana ahayn qisada yacni ugu foosha xun, laakiin waxay ahayd mid ka mid a qisooyinka ugu foosha xun ee wadankaas ka dhacay. Odayga markuu naxdintan arkay iyo meydkii labadiisa ilmo iyo mataqaanta meeshu siduu yahay, goobta dilka ka dhacay, waxa dhan, wax ku qaadatay dhowr minid inuu mataqaanta dib intuu isu dejiyo uu raadiyo gabadhiisii saddexaad, maadaama laba meyd baa meesha ku haray, gabadhiisii saddexaadna meydkeedu inuu qolalka iyo ku jiro, ma garanaysaa. Marka uu raadiyey waxa uu ka helay gabadhiisii suuliga ayay ku jirtay, suuliga u xirnaa. Marka way baqaysay iyadu, marka way nabad qabtaa, wax yar xariijina muusan gaarin gabadhaaseeto. Kadib albaabka markuu ka furay, gabadhii soo baxday, uu habsiiyey, uu naxsan yahay. Marka sida dabiiciga hadda maxaa sugaysaa? Inuu booliiska waco. Booliiskii buu wacay. Sidoo kaletana caruurta hooyadood oo Loofeelo la dhaho, iyaduna macalimad ahayd, laakiin magaalada meel ka yara baxsan, iskuul ka baxsan ayay wax ka dhigi jirtay. Sidoo kaleetana waxay ka ahayd maanejarad, maamule ayay iyadiina loo wacay. Hooyadii way timaatay, booliiskiina uu yimaaday. Aabaha laftirkiisa waa macalin, saa idiin soo sheego, Cruise baa la dhahaa. Booliiskii markuu yimaaday, marka goobta wax lagu dilay hataa idinka soo sheekeeyay oon hadda isla fahanay, meeshan waa meel wax lagu qalay oo kaleeto. Meeshaaseeto waxa yaala wax walbo wax lagu jarjaro, maqas baa ugu yar iyo mindi ilaa iyo faas, kala jeex, kulli wax walbo hilib lagu qalo way dhex yaaleen. Odaygu marka wuxuu aamini waayey dadkan cadowtinimada intee leeg bay u qabaan, yacni nooc walba oo hub ah oo wax lagu jarjaro meeshaas bay yaaleen. Ama meydadku xaalka ay ku sugnaayeen iyaga lagama sheekeyn karo. Gabadha Queenka ah labadeeda dhagood mid baa maqnayd oo meesheeda ka jarnayd, hal dheg way maqnayd. Sidoo kaleetana dhuunteeda waa la gowracay, laakiinse gowraca la gowracay in yar buu surku iska haystay, labadeeda gacmoodna wax yar baa u dhiman inay kala baxaan. Sidoo kaleetana waxaa ku yaalay 30 mindiyood, 30-ka dhaawac isugu jira mindi, faas, kala jeex, nooc walba. Badanaana waxay uga badnaayeen gacmaha, oo gacmaha mataqaanaa sidii waxay ahayd defense qof sameynaya, isdifaacaya oo kaleeto. Ama wiilka isaga yacni sideedoo kaleeto muusan ahayn, laakiin isagaba xaalka miidkiisa aad buu u xumaa. Isaga marka maadaama xoogaa aad nacaata uu ahaa, isaga mindi walba oo gasha waxay gaarsiisnayd ama galajeexda, wax walba yacni lagu dhifto dhaawaca wuxuu gaarsiisanaa lafta. Yacni dadka kan waxaas dhehaysaa dadka dilay wuxuush weeyaan, bini aadan ma aha. Booliiskii sidoo kale waxay arkeen markay meydadka iyo mataqaantaa meeshii goobta ay yimaadeen qolka fadhiga ahayd.
Labadooda waxa hor dhintay gabadha, sababtoo gabadha dhiiggeedu wuu qalalnaa ama wiilka dhiiggiisa xoogaa weli wuu qoyanaa. That means gabadha hor dhimatay, oo markii gabadhu dhimanaysa wiilku wuu noolaa. Booliisku marka si loo ogaado dadkii gurigan soo galay iyo dadkii reerkan waxaan ku sameeyey loona soo qabto, waxaa la bilaabay in la wareysto qofkii keliya oo ka badbaaday hawshaaneeto, oo ahayd gabadhii saddexaad oo odaygan iyo maamadan ay dhaleen ee Janet. Gabadhii markii la wareystay waxay tiraahday: "Anigu waxaan ku jiray qolka queenka baa ku jirnay labada iyadu, waxbaanu akhrisanaynay. Kadibna wiilka Boyboyna walaalkoodana wuxuu joogay qolka fadhiga oo wuu jiifay, yacni qof rabo inuu seexdo. Cabaar kadib waxaanu maqalnay qaylo. Qayladii markaanu maqalnay oo soo baxnay, mase waa dad mask xiran oo badan, yacni tiradooda ma garanayo, sababtoo ah yacni naxdintii iyo wixii tiradooda exactly ma garanayo, laakiin way badnaayeen, aduu shan ilaa lix bay ahaayeen," ay tiraahday, oo maaskiyo xiran. Sidoo kalena kulligood waxay wataan faasas iyo kala jeexyo iyo wax wataa. Kadibna wiilka waxaan ugu nimaanay wuxuu la qaylinayay, qayladaa maqlina qolka fadhiga ka imaanaysa waa Boy Boy oo xirxireen ayna ku wadaan yacni mindiye iyo waxayna gelgeliyaan. Kadibna waxay tirahdeen: "Aniga markaan soo orodnay queenka baa iga horreysay, queen bay ku dhegeen. Marka iyadii markay ku dhegeen, aniga xoogaa iyo mataqaanta sheekadii inaa fahmay, maskaxdeeda wixii process garayso, cabaar kadib meesha waan kasoo cararay. Kadibna way iga soo daba carareen. Kadibna qolkayga ayaan soo xirtay," bay tiraahday. "Qolkii markaan soo xirtay wuu iga haray oo mataqaanta yani ninkii ibaacsanayay iyagiibu u noqday. Marka cabaar markii laga soo wareego oo de qayladii saa u maqlayay walaalaheeda iyo qayladii iyo gurigii wax la dilayana, cabaar kadib hadalkii wuu naaqusay, sida inay dadkii guriga ka tageen oo kaleeto. Aniga waan soo baxay," bay tiraahday. "Kadibna waxa aan soo galay suuliga oo odaygu meesha ugu imaanaya ah, oon haddana soo xirtay." Marka iyadu markaas waxaa isweydiinaysaan hadda maxay booliisku wecweyday, maxay waalidka wecweyday? Marka waxay tirahdaa: "Aan suuliga soo galay ayaa waxaan bilaabay in aan group family aanu lahayn WhatsAppka inaan kusoo qoro iyo badbaadiyo hooyo aabo, saana guriga ka dhacday." Sidoo kalena hooyada aabihiiba labadiiba ina mataqaanta ay gaar message ugu dirto. Sidoo kaleetana Facebooka ayay kusoo qortay, yacni qoraalada halkan igu saaray oo micnaheedu aduu tahay i badbaadiya, gurigeena ayaa naloo soo dhacay, walaalahay waa la dilay, wax saas oo kaleeta ah. Cabaar kadibna way ka tirtirtay, oo maadaama Facebooka postiyada ay soo dhigtay way tirtirtay. Sababtaan u tirtirina waxay tirahday: "Waxaan ka baqay inay mar kale soo noqdaan, intay dareemaan inaan anigu hataa guriga ka baxsane ee guriga aan weli joogo ay fahmaan, kadibna ay guriga kusoo noqdaan, sababtoo dadka sidan u dilaya dad soo bartilmaamsaday reerka gurigan oo exactly gurigan u socday inay reerka soo dilaan." Hooyadu maadaama mataqaantaa class ku jirta, abuuna class ku jiray, labadooduba messageyada maysan arkin. Iyada markii la dhahay maxaa u wicweysa message ugu dirtay, waxay tirahday: "Waxaan ka baqay codkayga inay maqlaan oo ii imaadaan." Iyada marka waxay tirahday: "Sidaa darteed ayaan usoo wici waayey oo callka waxaan ka baqay nimankii inay dareemaan inaan guriga ka baxsan oo guriga gudihiisa ku jiro, anigana igu daraan. Sidaa darteed ayaana booliiskana u wicin, callna aan waalidkii ugu soo wicin." Okay, marka si aan isula soo fahano reerkaneeto mataqaanta ayay yihiin, aa wax yar idinsoo baro. Saddex reerood ayaa qisada ku jirta. Saddexda reerood marka waxa ugu muhiimsan reerkan ay dhibtani ku dhacday, yani musiibadani ay ku dhacday. Marka reeraha saa u kala garano, reerka koowaad reerka number one baa u bixinayna, reerka labaadna number two baa u bixinayna, reerka saddexaadna waa reerkan ee musiibadani ku dhacday oo Magaad ayaa la dhahaa magacooda, family namekooda. Haddaba reerka number one-ka ah ayaa maamada reerkaaseeto maalin maalmaha kamid a waxay aragtay gabar yaroo 8 sano jirta oo dhunsan bay aragtay. Gabadha yartaa marka gaajo ka muuqato, rafaad ka muuqato, sida ilmo meel dheer kasoo dhumay oo kaleeto. Maamadii gabadha yarta way soo qaadatay, kadibna gabadha yarta way sawirtay. Sawirkeediiba waxay soo dhigtay social mediaha se u aragto, kusoo qortay magaceeda, u sheegatay da'deeda, wixii dhan, say dadkii u gartaan yani cunugtan ee kasoo dhuntay, kadibna cunugtii usoo doontaan. Maamadii markii weyday gabadhii cid soo doonatay, cid soo sheegatay, waxay fahantay, halka ka fahantay inay gabadhani tahay aan reer lahayn inay tahay bay halka ka fahantay, yani gabadhan inaysan cidnaba lahayn soo doonata. Kadibna gabadh yarta markii xoogaa haysay, gabadha yarta dowladda ayay ku wareejisay. Dowladduna waxa ay geeyeen meeshan ilmahan hooyada iyo aabaha lahayn oo lagu koriyo bay geysay. Gabadh yartaa meeshii ayay ku kortay. Gabadh yarta markii ay teenager soo noqotay, soo yara weynaatay, meeshii ilmahay hooyada ay aabaha lahayn lagu korinayay waxay ilmaha u sameyn jireen irino systemkooda. Kadib meelahaas midba mid kale systemku way ka duwan tahay meelahan filmaanta ku daawano. Systemka meeshaas u yaala waxay ahayd ilmuhu markuu soo yaro roonaado wuxuu loo ogol yahay in uu soo shaqaysan karo, yani maalinkii bixi karo shaqooyina iska yaryar sida babysitter oo kaleeto ay gabdhuhu soo noqon karaan lacagtooda waxoodan iyaga iskale, ma garanaysaa, oo wax iyagu soo shaqaysteen bay noqonaysaa. Sida markay 18 gaaraan meesha sita way ka baxayaan in iyagu isbixiyaan mogta. Marka nolosha loo sii diyaarinaya. Gabadhan marka iyay u shaqayn doontaa oo babysitter u noqon doontaa? Waxay u noqonaysaa family number two, reerka labaad oo qisadeena ku jira.
Reerkaas marka waxay haysteen gabar iyo wiil yar, waxayna u baahnaayeen babysitter ilmahaneeto intay ka maqan yihiin, waxaa qof la sii jooga. Cunugta yar marka wax way baran jirtay, laakiin waxay wax ku baran jirtay meesha dhexdeeda ayaa, iskuulka meesha ka baxsan maysan aadi jirin. Inta kalena meeshan reerkan ayay usoo shaqayn jirtay oo babysitter. Marka shaqaalena maaha, caawinaad camal wey, mafahanta? Wax badan looma dirsanayo ilmaha, un way la fadhiisanaysa, way u sheekeynaysaa. Marka reerkan number two-ga waxay is yaqaaneen oo friends yihiin reerkan Mugaad la dhaho ee musiibadani ku dhacday. Reerakan marka iyo reerkan maadaama is yaqaaneen isu tagtagaan, waxa isbartay reerkan labadooda cunug oo dhimanaya oo qisadeena maanta uga sheekeynayno iyo gabadhaneeto. Markay isbarteen, saddexdan cunug saaxiibo ayay noqdeen, khaasatan gabadha dhimatay Queenka la dhaho iyo gabadhaneeto kaleeto oo hooyada iyo aabaha aan lahayn. Saaxiibo saa'iday noqdeen. TikTok ba isla duubi jireen, waqti badan ba isla qaadan jireen, heer labada family yani ay yaabi jireen, family gabadhan ay caawiso babysitter ku tahay, familiga wiilkan iyo gabadhan dhalay ay dhihi jireen like maxaa weeye kaanu in ilmahan is yaqaanin min samaan, muddo dheer inay is yaqaanin, aysan hadda isbaran. Kadib markay labada gabdhood saaxiibo noqdeen, waxaa khadka kusoo darsamay wiilka gabadha Queenka saaxiibaha yihiin, Boy Boy. Gabadha isna saaxiibay is wada noqdeen, aduu saddexdoodu saddex saaxiibay noqdeen. Gabadha yarta marka hooyada iyo aabaha aan lahayn oo reerka babysitterka ugu shaqeysa waxay bilowday inay ku tiraahdo Queen nolosheeda, yacni noloshan meeshan ay ku nooshahay, reer la-aanta ay tahay, babysitterkan ay ka shaqeynayso, waxa dhan inaysan ku kalsooneen, ee riye ay leedahay ah mataqaanta inay waxbarashadeeda dhamaysato, meel fiican wax ka barato, iskuul wanaagsan, jaamacad gasho, yacni way u sheegi jirtay. Kadibna ciyaalka labadan ilmood reerkooda, reerkan Magaad, hooyadan Lofela la dhaha, aabahan Cruise, ciyaalkooda aad bay u jeclaayeen. Queen iyo Boy Boy si wanaagsan bay u kori jireen. Hooyo waxay ahaayeen iyo aabe ilmo jacayl leh, mataqaana ilmahooda jacayl badan tusaa. Ilmahooda marka iyagii bay ka dhexleen jacaylka iyo caatifadii, walow aysan reerkooda wax badan haysan oo keliya mataqaanaa hooyadooda waa macallim, aabuhuna waa macallim, noloshooda uun ay bixin karaan, guri yar iyagu iska leeyihiin ay ku nool yihiin, haddana waxay ka xumaadeen nolosha iyagu haystaan cunugtana aysan haysanin. Hooyada aabaheed marka inta u yimaadeen bay waxay ku dhaheen, "Gabadhan walaasheen ha noqoto, adopt gareeya, yacni gabadhaneeto idinku korsada." Hooyada aabe waxay dhaheen, "Yaareed way fiicnaan lahayd gabadha yarta inaan reer u noqono, laakiin anaga nolosheenu sa aragteen wow ma aha. Okay, labadiina inila daalaa dhacnaa, ma fahantiin, inaan nolol fiican idiin samayno. Aniga hooyo iyo aabo labadu way shaqeeyaan, marka labadeenuba waa shaqeyna, haddaa wax haysano mid baa shaqeyn lahaa, soo maxa? Hooyadana guriga ilmaheeda la joogi lahayd. Waxay dhaheen, "Ma haysano." Xataa gurigooda wuxuu ka kooban yahay qol hooyada ay aabuhu leeyihiin iyo qol labada cunug leeyahay, yacni qol saddexaad oo gabadha yar la siiyo ma lahan. Cunug baa soo booday. Boy Boy wuxuu dhahay, "Anigu qolka fadhiga ayaan seexanaya, okay, uma baahni gabadhan aa korsada." Muhiimadda wax way gabadhan inay walaashay noqoto, inay nolol wanaagsan hesho, waxbarasho hesho, gabar reerle ay noqoto. Reerkii marka way ogolaadeen, maadaama arkeen ilmahooda siday gabadhan mataqaanta ugu naxayaan iyo iyaguna gabadha yarta ay ka heleen mataqaana ay ka naxeen, hore uga naxeen. Gabadhii marka ay soo adopt gareeyeen oo xaqa iyo xuquuqda ilmahooda ay ku leeyihiin ay ka heli jireen unbay siin jireen, in la mid ah intaa in la eg kama yareyn jirin. Ilmahooda si u jeclaadeen iyadana u jeclaadeen, yani gabar guriga laga dhalay bay noqotay, gabar guriga mataqaanta lasoo adopt gareeyay oo la korsanaya maysan ahayn. Xoogaa markay kasoo wareegtay, gabadha waxay bilowday inay aabihii, hooyadii, hooyo, aabe ku dhahdo. Reerkii aad bay u farxeen. Yani ilmo markaa korsato oo soo kaxaysato, ilmaha badanaa kulama qabsanayaan, laakiin iyada reerka dhaqsay la qabsatay. Waxbarashaa lagu daray gabadhii inay wax barato, uma baahna hadda kadib inay babysitter waxaa ka shaqayso. Yacni ilmahan bay guriga ka mid noqoto. Cunugiina waaba kii qolkiisa siiyo, qolka fadhiga isagu seexda. Ilmihii marka sidii bay yacni ilmo isugu dhow ahaayeen, hooyadii yani noloshoodu sidii bay u socotay. Marka maalin ayaa waxaa dhacday, gabadhan ay reerku soo korsadeen ee soo kaxaysteen waxay samaysay guriga ayay maamada ayay lacag ka xatay. Lacagta marka yaa ogaaday? Queen, maadaama saaxiibihiin oo maalintii dhan yani isku dardarsadaan, isla joogaan, waxay ogaatay gabadhan boorso ay leedahay, boorsadeeda inay gudaha kaga tashay jeeb aysan boorsadu lahayn oo qarsoon ay lacagta ku riday. Marka gabadhi markay heshay ee hooyada u sheegtay, hooyada marka maadaama hooyadii aabihii marka way fahmeen, maadaama cunugta nolol adag kusoo kortay, iyadu ay ahayd qof iyadu mar walba isdabirta oo lacag iyadu soo shaqaysata wax ku gadata, maybe in still maskaxdeedu aysan fahansiin hadda uma baahnid waxaan, hadda reer ayaad leedahay. Kadibna way cafiyeen, waxba kamaysan soo qaadin. Waxay ku dhaheen, "Hadda kadib dad wax u baahan tahay anagana weydii, wax walba u baahan tahay anagaa ku siinayna." Yani labadan baad la xuquuq tahay, labadan waxay u baahdaan waa la siiya, adina waa lagu siinayaa. Reerka marka waxba kamaysan soo qaadin, cunugtana saa'id u jeclaayeen sida ilmahoodoo kaleeto. Sada marka haddaad halkan ila soo gaartay, si fiican oo fogsan aad u dhegaysanaysid, gabadhan ay reerku soo kaxaysteen waa gabadha keliya oo badbaaday Janes. Gabadhan ay korsadeen waa gabadhan keliya oo yacni ka badbaaday gurigan wixii ka dhacay.
Odaygu guriga ugu yimi iyadoo nool. Booliiska marka waxay bilaabeen gurigeena si fiican u baaraan wixii farafara, yacni reerka aysan lahayn oo kaleeto, guriga dadka soo galay farahooda in la helo, sidoo kalena guriga agagaarkiisa oo dhan in la baaro iyo deriska dhan wixii u dhow dhow guriga. Marka agtiisa waxaa ahayd meel biyo mareena ay biyo maraan. Meesha booliisku marka waxay ka heleen dhar dhiig leh oo dharkaaseeto yani inta laiska bixiyey oo bac lagu riday, la rabay mataqaantaa biyuhu inay qaadaan. Laakiin subxaan Allah, biyo qofkii tuurayay wuu degdegsanaa, muusan sugin dharka biyo ma qaadeen mise ma qaadin. Kadibna dharkii markuu meesha ku tuuray meel bay ku dhegeen, biyihii maysan qaadin. Marka dharkii markii bacdii laga furay la fiiriyey, waxaa laga helay DNA wiil Aldo la dhaho, wiilkaas inuu dharka iska leeyahay, dhiigkan yani dharka ku yaalana inuu yahay dhiigga laba cunugan iyo gabadhan guriga ku dhintay. That means waxa weeyaan isaga ayaa dilay ama dadkii dilay ayuu la socday. Wiilka waa lasoo qabtay. Wiilkan marka carruurta isna waxba kama weyne, waa 18 sano jir. Ilmaha marka iskuulka waxba isla dhigdhigtaan oo mataqaanta magaalada ayay ku wada nool yihiin. Waa lasoo qabtay. Marka lasoo qabtay booliisku sidoo kaletana guriga waxa ka maqnaa. Horta guriganeeto markii ilmaha la dilo laga tegay, guriga wuu isku dhex daadsanaa, yani meel walba way furfurneyd khaanadaha kulli. Wakaana guriganeeto dadka inay stage u sameynayeen inay booliisku aaminaan guriga dadka soo galay waxay rabeen inay wax ka xadaan, laakiin guriga waxba kama maqnan. Yani guriga alaabta taale qaali walow aysan ahayn, waxba lagama qaadan, yani waxba lagama xadin. Laakiin waxa dhan waxay ahayd stage ay sameynayeen, booliiska kala dhicinayeen guriga waxa loo soo galay oo carruurta loo dilay in la xado guriga. Balse guriga waxa kaliya guriga ka maqan wuxuu ahaa gabadha Queenka ee dhimatay moobeelkeedii. Moobeelka marka xagee laga soo helay? Moobeelka meesha laga soo helay qisada shaqaba iskuma lahaynba. Booliiskuna maba filaynin moobeelkaneeto inay mataqaana, maba raadinayn inuu guriga ka maqan yahay oo lama tabin moobeelka. Marka waxay kasoo heleen caruur yar yara oo teenagero ah, waxay gadayeen drugska. Kadibna drugs waxaasaa lagu soo qabtay. Markii la baaray waxay ay wateen, telefoonadooda wixii laga qaaday, moobeelada moobeel ka mid ah ee ay wataan caruurtani gabadha moobeelkeedii weeye. Moobeelka markii la daba raacay caruurta lagu dhahay, yani la weydiiyey moobeelkan xagee ka keenteen, waxay dhaheen Aldo ayaa moobeelka naga gaday. Yani Aldo laba jeer ayay qisadani ku caddahay, okay, markii dharka iyo markii moobeelka. Aldo markii lasoo qabtay, booliisku intaysan Aldo aysan wareysanin meelaha marka waxaa inii soo saaraya fidyadna inii soo gelinayo dhan waa jiliin. Yacni aabaha maadaama waa qofka ugu horeeyo arka iyo gabadhan maadaama waxa dhan oo dhacaya iyadu mataqaanta ay joogto, iyadu ay waxaan oo dhan sheegtay, nimankan guriga soo galay waxaan oo dhan waa jiliin. Yani waa lagu celiyey oo dib baa loo stage gareeyay qisada si documentary looga sameeyo ama. Laakiin labada suuro keliya oo runta ah oo meydadkiiyo guriga dhex yaala waa labada suuro halkan idiin soo gelin doona bes baa laga hayaa, inta kale waa jiliin. Booliiska marka gabadha markay wareysanayaan, maadaama iyadu keliya tahay qofka sheekada ka sheekaysay si loo jilayo, aabuhuna intii uu marka guriga yimaado wuxuu la kulmay, wuxuu arkay meydka meeshuu yaalay, hubkii guriga yaalay, wixii oo dhan oo la jilay. Booliiska marka waxay ka shakiyeen qodobo ayaa jiray, pointiyo box bay ka fikiraan, yani sheekada meesha taala kama fikirayaan, ka fog bay ka fikirayaan, cause waxaan maalin walba soo maraa. Waxyaalahay ka fikireen marka wax ka mid ahaa horta hubkan dhan oo wiilkani gabadhan lagu dilay oo waxaan meydka guriga qolkan fadhiga ee meydkoodu yaala oo hub yaalo oo dhan, hubkan oo dhan guriga ayaa laga keenay. Yani mindida waa mindida guriga, kala jeexda, faaska, wax walba oo ciyaalkan loo isticmaalay, xataa waxaa ku jira basketballka birtan lagu ciyaaro, kulli guriga. Yani dadkan guriga soo galay oo reerka dilay hal hub mindiba ugu yar banaanka kamaysan keensan. Marka dadkani sidee bay guriga ku karteen? Yani wax walba jikada maysan oolin. Okay, mindiyaasha jikada ka heleen, faaska xagee ka keeneen, bahasha basketballka xagee ka keeneen, waxaan oo dhan wakaano dadkani guriga inay kala garanayaan, hal hal u kala garanayaan, wax walba meeshuu ku jira ay kala soo baxeen kaleeta. Taas horta booliisku ay ka shakiyeen. Talabaad ay ka shakiyeen waxay ahayd guriga aabuhu marka uu yimaaday jikada uunbaa furnayd, daaqadiisa uu kasoo dhacay. Guriga meel khasab lagu soo galay oo lasoo jebiyey maysan ahayn, meel lasoo jebiyey maysan lahayn. Dadkuna dad badan bay ahaayeen oo guri usoo dhacaya, daaqadaha soo jebiyaan, albaabkaa soo jebiyaan, guriga xooga kusoo galaan. So guriga xoog lagu soo galay ma jirin. Qofka guriga soo galay wuxuu kusoo galay si caadiya. Hadda marka waxay isweydiinaysaa, mayba waxay kasoo galeen daaqada jikada? Way dhici kartaa, laakiin way badnaayeen. Maxaa ku qasbi kara? Waaba dad u yimaaday inay dad dilaan, u yimaaday inay wax kharibaan, way tartiib isu dhibayaan naftooda oo ay jikada uga soo dhacayaan, ma albaabka iska soo jebiyaan ay kasoo galaan, soo maha? Sidoo kaleeta aabuhu markii uu guriga imaanayay wuu walwalsanaa, wuu naxsanaa oo wax badan umuusan fiirsan. Laakiin hadhow markuu kala degay oo sheekada, yacni qisadaneeto 6 beri ayay ku qaadatay booliiska inay xaliyaan. 6dii beri odagu dee markuu kala tegay oo tartiib wuxuu soo xasuustay gabadhan markuu tabay uu meydka uu dareemay gabadhiisa saddexaad inay meyd dadka ka maqan tahay.
Uu raadiyey wax ay suulida uga soo baxday gabadhaneet way qoyanayd, qaanu siduu qof soo qubaystay, okay, qof soo qubaystay, iyada dhan heer ay biyuhu ka da'ayeenba. Su-aasha markaad waxaad isweydiinaysaa, walaalahaba banaanka lagu dilayaa, inta caawinaad u raadin lahayd, sidee baad u qubaysatay? Yani seebay ku qof cabsanaya oo naftiisa u cabsanaya, guriga waxay ka dhacayaan, dad lagu jarjarayo, may kusoo dhacaysaa inuu qubaysto? Ilaa inuu qofkaaseeto dharkiisa uu dhiig lahaa ama korkiisa uu dhiig lahaa, uu dhiiggaas rabo inuu iska dhaqo. Sax ha. Gabadhaneeto Aldo iyada ayaa caruurta la dishay, okay, iyada ayaa walaalaheed la dishay, asagoo keliya muusan dilin. Haddaba detailska intaana kuu galin, pointiyada hataa kuu dhamaystiro, mataqaanta booliis ay ka shakiyeen, adigu xataa tarta ila socotid, focus ku daawanaysa, aad ka shakinayso ama dambi baaraha gudahaaga ku jira uu si fiican u shaqaynayo. Wax ka mid ahaa gabadhani postiyadii ay kusoo qortay Facebooka. Adaa hadda markaa naxsan tahay, Ilaahay kuguma keeno, gurigaaga loo soo dhaca ama wax naxdin ay guriga kugu dhacana, qof rabtid inaa message u dirtid, aa dhahaysa "Wari soo gaar, waxba igu dhacay." Ma xasuusanaysaa messageska inaa stickers ku dartid? Yani stickerska "isoo gaar", sticker oohina, haa, qaylo. Ma xasuusanaysaa? Yani inaa stickerku xataa raadis bay rabaan, xataa haddii meesha kugu jiraan aysan raadis rabin, ma xasuusanaysid, sababtoo adiga sticker inaa waxaan kusoo dartid muxuu muhiimad kuu siinaya? Waabad qof rabta in la caawiyo baaba tahay oo gurigeeni baaba musiiba ka dhex dhacday. Booliiska marka waxaas oo dhan markay ka shakiyeen, mataqaana aabuhuna uu intaa u sheegay, Janis ayaa lasoo qabtay. Qofka wax lagu yirahda haye Aldo. Marka isaguna markii la wareystay, wuxuu wixii oo dhan uu sheegay. Iyada marka waxay tiraahday markii hore dee waxay dhahaysay niman baa guriga soo galay, waxaana saa darteed baa inta hore oo documentariga stageka uu sidan u yahay, ma garanaysaa iyada. Laakiin markii dambe runta sheegtay, waxay tiraahday aniga Aldo iyo aniga boyfriendigayga ayaa sidan yeelay caruurtan, ma fahantay? Laakiin markii la baaray, maadaama beenaala tahay, waa lasoo waayay wax boyfriendigeeda ah inuu sheekadan ku jiray. Xataa boyfriend inay qabtay, wax dhan waa lasoo waayay. Sheekada kaliya waxay ahayd iyada iyo Aldo. Aldo marka seebay ugu qancisay? Maxaase caruurtan kala dhexeeyay uu sidan u yeelay? Waxba kalama dhexayn, xataa ismaysan dagaalsanayn, xataa si fiican isumay aqoon, laakiin iyada iyo Aldo saaxiiba ayay ahaayeen. Iyadaa marka Aldo ku qancisay inuu dilo, maadaama iyadu ay nacbayd, aad u nacbayd labadan cunug oo walaalaheeda reerku hore u dhaleen. Iyada ila reerku way soo adopt gareeyeen, soo maha? Aad bay u nacbayd. Marka isaga waxay ku qancisay inay lacag siinayso si uu ula dilo nacaskan. Marka ma isweydiin lacagtan xagee kaga keenaysaa, xagee kaa siinaysaa? Iska daba kacay, ma fahamtay? Sidaasuu jariimada weyn iyo baxarka ay u gelisay. Iyada nacaskan markay ku qancisay marka lacag baan ku siinayaa ee waxaan ila dil, waxaan ila samey, uu ogolaaday. Hubka dhanna maadaama hubka guriga laga keenay uu yahay, iyaduna maadaama guriga degan tahay waxa dhan ay og tahayna, iyada ayaa hubka soo saartay oo soo diyaarisay. Marka ninkani seebuu guriga usoo galay? Marka sheekada qiranayso, sheekada runta ay hadda sheegayso, sheekadeedii hore waxa runka ahaa inay marka hore sheekadu ku bilaabatay iyada iyo Queen oo qolka Queen ku jireen ay wax baranayeen, wax akhrisanayeen. Okay, Queen baa wax akhrisanaysa, saynu wada ognahay. Iyadu yacni waa qof rabta wax maagan, ma fahantay? Marka albaabka ayay tartiib ugu soo furtay Aldo si uga soo galo. Aldo markuu soo galay, alreadyna hubkii uu qaar sii haysto, wiilkaneetana uu fadhiga hurto, uu ku naxsaday. Qofku markuu hurto oo dee laga naxsadana waa laga tabar badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Xoogaana wiilka kale wiilka uu ka weyn yahay. Kadibna wiilka inuu ku bilaabo wiilka, markuu ku bilaabo wiilka qaylo uu bilaabay, ayaa waxay tiraahday waxaan Queen aniga ayaa maqalnay. Kadibna waa soo orodnay. Markaa soo orodnay, marka Queen ayaa qolkii fadhiga soo horgashay, laakiin anigu dib ayaa uga degay oo anigu dhexdii ayaa gudihii baa taaganaa qolka hortiisii. Queen markay aragtay marka walaalkeeda kan dilaya oo mataqaantaa iyo waxaaneet ay aragtay, isla markii waxay ka fekertay jacayl cunugta u qabto ee reerkeedu ay soo kaxaysteen, ma garanaysaa, si in walaasheeda kale ay tahay. Kamay fekerin keliya walaalkeed hooyada aabaheed u dhaleen. Fekertay walaashaana ee walaasha u orod oo waxaad ku tirahdaa inamari kaale aynu deriska aadna isu caawinaan soo weydiisanaya. Ninkaneeto muxuu yahay hubka wata haddana waxaan dhan dee, ma garanaysaa, siday derisku inoo caawiyaan. Iyadii marka Queen markay ku tirahday inamari caawinaad aa weydiisane, waxay tirahday waan taaganay, sidan baan u eegayaa, dhaqaaq ma samaynayo. Yaareed marka Queen intay fahanto sheekada inay carari lahayd oo deriska u carari lahayd, iyaduna may dhinteen, walaalkeedna maysan dhinteen, gabadhan ka carari lahayd, labadoodu way noolaan lahaayeen. Laakiin Queen waxay bilowday inay yacni ku tiraahdo ina mari, iyada ay kusii mashquusho, kana uu jaanis u helo wiilkii marka inuu wiilkii xirxiro, ma fahantay, uu jeebeeyo wiilkii. Marka jeebeeyo, maadaama wiilka yani xoogaan uu ka gaargaarsiin, wiilka uu dhaawacan yahay, uu dhiig uu ka socdo. Iyadii markay Queen ay aragtay inaysan raacaynin, waxay tirahdaa aan meesheedii taaganahay. Iyo waxay bilowday inay walaalkeed caawiso, walaalkeed already laga tabarbatay oo dee dhiiggii wixii ay aragtay. Markii bilowday in walaalka ninkii caawisay, ninkii ku bilowdo, ayaa waxay tiri gadaal baa anigu uga imaaday. Marka labaa ku noqonay Queen, okay, labadeen baa isku tagnay, qof ka horeeya, qof ka dambeeya.
Kadibna iyadii dee sidan aa halkan ka aragtid bay bilaabeen gabadhii inay dilaan. Marka wiilka maadaama uu xirxiran yahay, dhiigna ka socda, uu dhaawacan yahay, muusan karaynin inuu walaashiis caawiyo, sababtoo wuuna xirxirnaa, sidoo kalena afka uu ka xirnaa, muusan qaylin karin. Tanna chance ku qayl samaynaysiina iyadoo hor dileen. Waana sababta markii hore booliisku ay ku arkeen gabadha dhiiggeedu inuu ka hor qalalay dhiigga walaalkeed, oo iyada ayaa hor dhimatay. Iyada marka waxay tirahday, markay sii dhimanayso Queenka waxay ku tiraahday, "Maya, waxani waa riyo, waa riyo, waana ka kacayaa riyadan, yani wax jira ma aha, waxaana noqonayaa dhakhtarad." Sababtoo ah dreamkeedu waxaa Queenka inay dhakhtarad noqoto, Boyboyna wuxuu rabay inuu lawyer noqdo, bay jeclaan jireen. Marka waa riyo bay tiri, waxaan dhakhtarad ayaa noqonayaa, waxaan oo dhan waa riyo, waa waxaan ku riyoonayo, wax runa ma noqon karaan, yani walaashay inay gabadh walaashay inay i dilayso. Iyadii marka markii ay hadalka intaa ku tiraahday, soo jeestay, waxay ku tiraahday, "Waan ku jeclaaday, maxaad igu dishay?" Kadibna way dhimatay. Kadib ayaa waxay bilaabeen wiilkii, maadaama isaguna dee uu arkayay walaashiis oo hortiisa lagu dilay, kadibna isagiina u yimaadeen ay dilaan labadooda. Marka markay khalasaan, ay labadooda laba mara saareen, ay gurigii stage ka dhigeen, sida guriga in loo soo dhacay, mataqaanta meel walba soo furfureen, daaqada jikada furtay si uga dhigto in daaqada jikada laga soo galay. Aakhirku daaqada jikada marka dambe aabuhu kasoo galay, wax dhan stage ay ka dhigtay inuu Aldo guriga iskaga baxo, hubka dhanna mataqaanta ay meesha uga tagaan, kadibna dharkiisa uu iska saaray, uu meesha biyo mareenka uu ku darayna in halkaas laga arko. Iyadu marka qolkeeda ayay gashay oo qolkeeda mataqaanta si dhar uga soo qaadato, mataqaanta ay dharkii qubaysato. Marka intaysan qubaysan ay boostiyadani waxaan soo dirtirto, kadibna ay suuliga gasho, soo mayrato. Laakiinse maysan filayn aabuhu inuu soo dheerayn doono, darisku isla marka aabaha wici doonaan, isla markuu aabuhu imaan doono iyadoo weli aan hubkii meesha ka kala qaad qaadin, magaranaysaa, iyadii inay soo qubaysatay aan laga dareemin, yacni shaqada iyadoo aan dhamayn aabihii dhaqso ku yimaada. Oo dariskii buu Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey in isla markii wacaan aabihii, ku dhahaan guriga usoo carar. Aabihiina waqti badan kuma qaadan, isla markii ayuu guriga imaaday, maadaama uu iskuulka wax ka dhigi jiray, gurigiisu isu dhawaayeen. Qisadan marka intii 6dii bere ee qaadatay oo qisadaneeto ee la xalinayo booliisku, iyada guriga reerka loogama tegin. Waxaa la geeyey meeshii marka hore kusoo kortay ee laga soo kaxaystay reerkaneeto, ciyaalka hooyada abaha lehna ku koray, maaragtay, meeshaaseeto ciyaalka agoomaha meesha lagu hayo ayay meeshaas ayay joogtay. Marka ay booliisku geeyaan si ay sheekadani kusoo cadaato, magarata. Markay kusoo cadaatayna, 3dii March 2022kii ayaa Aldo iyo iyadaba, maadaamay somehow isna 18 muusan dhamayn, iyaduna Queenka ayay hal sano ka yarayd mise 2 sano, 17 sano ayay iyadu jirtay. Marka labadooda maadaama under age yihiin, waxaa lagu xukumay in 34 sano oo xabsi ah, laakiin xabsiga ilmaha maa, xabsiga dadka waaweyn. Waxaa loo eegay inay under age yihiin, oo dee xukunkooda caadiyan haddii dad waaweyn waxaan geystay ama dil ama xabsi daa'imi uu noqonaya, laakiin iyaga wax lagu xukumay 34 sano, oo laakiin aan ahayn hadday dhowr sano kadib si wanaagsan u dhaqmaan xataa ma la soo saarayo. Muhiimadda 34ta sano waa inay dhamaystaan, kadib bay soo bixi karaan. Qisadana mar dhow ayay dhacday oo 34 sano dee ma dhowa, laakiin waxaan aaminsanahay xukunkan umaysan qalmin, xukun intan ka adag ayay u qalmeen labadooduba. Iyada xataa markii waxaan ay qiranayso iyo isagaba kama muuqan inay ka xun yihiin waxan, inay wax xun sameeyeen. Yani qabow baraf ayay ahaayeen, weliba iyada cabsi cabsi. Imagine adi marka markii ninkaneeto dhehaysa lacag baa ku siinayaa iyo walaalahiiba dila dilaysaa, messageyada isdhaafsanayeen booliisku dib u soo celiyeen, Messengerka iskala hadli jireen, Facebook Messengerka. Messageyadaasee tata akhrisid, ciyaalka nacaybka u qabto wakaanu inay gurigooda kusoo dhaweyn, wakaanu reerkooda inay dhihin hooyo korsada oo gabadha soo qaata, wakaanu cunugu inuusan qolkiisa uga bixin, ma garanaysaa? Ciyaalkaneeto xiqdi bay u qabtay. Iyada markii la weydiiyo, lagu yidhahdo, "Okay, maxaa sidan u samaysana?" Waxay rabtay hooyadan, waa inii soo sheegay, hooyadan iyo aabahan saa idiin soo sheegay, ilmahooda saaid bay u jeclaayeen, xataa deriska oo dhan markhaanti bay ka ahaayeen. Iyada xataa markay dadka cusub ay is yaqaaneen iyo friendiyadooda iyo isla kulmayaan ay guryo aadayaan, dadka waxay ku dhihi jireen gabadheena waaye, may dhihi jireen gabadhaa korsane waaye, maysan dhihi jirin reerku. Marka waxay tiri reerkaneeto jacaylkan faraha badan ay siinayaan carruurtooda bay u quuri weysay. Waxay rabtaa inay ciyaalkan disho, ay dhintaan, kadibna jacaylka saddexdooda la siin lahaa iyada la siiyo, caringka wax walba iyada un la siiyo. Imagine reer ilmahooda inta ugu timaatay beertaa iyada. Waxay tusaale fiican u tahay khayr ha gelin shar kuuma yimaadeen. Yacni khayrkay reerkani galeen price fiican bay bixiyeen, yacni ilmahoodii ayay ku waayeen, labadoodii ilmo ay dhaleen ay gabadhan ay soo xeraysteen.
Qisadan marka qiso kale furtay gabadhaneeto. Qisada bilowgeed waxaa idiin soo sheegay in ay soo dhuntay oo la qabtay, gabar ay heshay, gabadhii familiga number one ay heshay, kadibna iyadu ay meeshan keentay. Aakhirka waxaa caddaatay gabadhaneeto ma soo dhumin, iyada ayaa reerkeeda kasoo tagtay. Reerkeedu aad bay fakhri u ahaayeen. Lix ilmo miyaa meelaha la dhashay mise afar ilmood? Reer fakhri saa'id ayay ahaayeen, saa'id fakhri, quutulyoom kama heli jirin. Iyada ayaa marka kasoo tagtay si u hesho reer iyaga ka fiican ama dee nolol iyaga ka fiican. Ayada ayaa kasoo tagtay. Markaana 8 sano ayay jirtay. Imagine cunug 8 sano jirta oo sida wax u takhtiidinaysa, u balaan garaynaysa. Markay weynaatata waaba khatarba. Marka waxay sheegaysa reerkayga ma xasuusto, magacayga bes baa xasuustay, waxaasoo dhan been bay ahayd iyo reer malihi. Reerkeeda kas ayay uga soo tagtay. Hooyadeedba marka waxay ugu timaatay meeshii la geeyey intii xukunkeeda sugaysay oo dee ay markii hore ku noolayd. Kadibna hooyada way inkartay meeshuna, maadaama hooyada waraaqada aysan wadan caddaynaya inay gabadheeda tahay. Wax ku dhaheen iska bax. Iyaduna way wax tiri hooyaday maaha, adina ma haysto warqada caddaynaya inay hooyadeed tahay. Marka maamadiina aakhirkii inta reerka u imaatay bay waxay ku leedahay sorry, gabadheeduna sidan idin gashay ilmihiina. Imagine, walahi qisa aad u foolxun weeyaan, aad aad u foolxun, aad yacni qisadan dhiigkaygu kugu karinaysaa dhiigga. Qisadeenu maantana intanay ku eg tahay. Waxaa rajaynayaa qisadaneeto inaa wuxuun cashar ah iyo cibro ah aa ka kororsatay, sidoo kaleetana inaan si wanaagsan ood ka heshay aan kuugu soo gudbiyey oo dhegeysigeeda aad enjoy garaysay. Fadlan video hata halkan ila soo gaartay kuma tilmaamayo wixii aad samayn lahayd, waa garanaysaa inaad videoga noo like garayso, sidoo kaletana ra'yigaaga aa commentiga ula wadaagtid. Ogow channelka like iyo commentiga wax badan ayay u taraysaa, adigana wax lacaga kaama gadna, wax dhibana kuguma aha. Marka inaad igu support garayso intan ayaan kuu rajeynaya. Sidoo kaletana hadduu muuqaalkan yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid, fadlan familigeena yar kasoo mid noqo. Haddaad xiiseyso qisooyinka noocan oo kaleeta ah, channelkana subscribe noo dheh. Haddaa hore iila joogtay oo dadka hore aa kamid tahay, dadka mar walba video soo galaya ee support gareeya, waa ku mahadsantahay supportkaaga wanaagsan, joogaaga wanaagsan iyo la socodkaaga wanaagsan. Insha Allah waa inooyo muuqaal kaloo xiise leh iyo cases ama qisooyin sidan oo kaleeta oo xiise leh. Qisooyinkuna badanaa cibro iyo cashar un baynu ka qaadanaa, laakiin uma dhegeysano madadaalo, uma dadaalanimo looguma talagelin, sinu wada ognahay.